Deegaanka Tuurdibi oo dhowaan Puntland iyo Itoobiya ay dhagax dhigeen kastam ganacsi ayaa waxaa ka soconaya halkaasi dhismayaal iyo shaqooyin dadka deegaanka ay ugu diyaar garoobayaan in halkaasi laga sameeyo suuq u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha ka socda kastankii dhowaan ay dhagax dhigeen wafdi ka kala socday dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. 2 kilomitir oo isku weera kana mid a dhulka kastanka ayaa waxaa haatan ku dhammaaday hagaajinta waddooyinka iyo minabaar ay ku sameeyeen ciidanka dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Daahir Maxamuud Muuse ayaa ka warbixiyey shaqooyinka la qabtay.
Shaqadu si habsamiya ayay u socotaa. Waxaa laga shaqeeyey 2 kilomitir square ah, waddooyinkeedii oo dhammaystiran ilaa hadda 2 kilomitir, waddooyin waaweyn oo 20 20 ah iyo waddadii weyneyd oo main roadka ahayd oo magaalada soo gelaysay oo 60 ballaceedu yahay. Dhulkaas waxaa loo diyaariyey inay noqoto xarunta ganacsiga u dhexaysa Itoobiya iyo Puntland ama Soomaaliyaba, ay ka faa'iidaystaan ganacsatada reer Puntland iyo heer Soomaaliyeed iyo dowladda aan dariska nahayn Itoobiya. Dhulkaas waxaa la daahfuri doonaa waqti dhow oo insha Allah haddii Rabbi idmo dowladda Puntland madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaanku intaba ay imaan doonaan. Balse annagu hadda waxaan sii haynaa shaqadii ahayd banaynta dhulka iyo miinabaarkiisii.
Kastankan cusub oo 7 kilomitir u jira degmada Galdogob ayaa markaa uu dhammaado waxaa si wada jira uga faa'iidaysan doona ganacsatada reer Puntland iyo ganacsatada dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaaliya.
Dhulkaas waxaa la siin doonaa cid kasta oo reer Puntland ama heer Soomaaliyeed ah oo ganacsata ah oo u qalma. Bolansigiisii iyo hawshiisana gacanta dowladda ku haysa. Qof kasta oo ganacsadaana wuxuu heli doonaa si cadaalad ah dhul ku filan oo ku ganacsan karo oo u qalma ganacsigiisa. Dhulkaas waxaa gacanta si toos ah ugu maamuli doona dowladda Puntland, iyadaana usoo soo xisaari doonto ciddii maamuli lahayd. Heerkeeduna gabagabuu maraya haddii Rabbi idmo. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno inuu xarunta ganacsiga ee Tuurdibi diyaar tahay, dhulkeedii diyaar yahay, u diyaarsan yahay sidii Puntland u maalgashan lahayd ee u ganacsan lahayd, annaguna aan u diyaarinay, dowladduna ay mar dhow u daahfuri doonto haddii Rabbi idmo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.